Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada gabdhaheyga qaaliga ah, quruxda badan, halkan aan ku midownay meel walba ku sugan tihiin. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Subaxnimo wanaagsan. Maalin Sabti ah ayaan soo duubayaa muuqaalkan, aan codnii saarayaa, ma fahamteen? Marka waxaan rajeynayaa hooyo walbo inay ka faa-iideysato, heesato baby jiro sanad ilaa 3 sano ilaa 5 sano. Waa cunto, maasha Allah, ilmahaaga wax badan ka bedeli doono. Soo dhadhawaada. Marka biyihiina soo qaata, si fiican muuqaalka haloo daawado. Ugu horeyntii, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, like garey oo share garey oo hooyo walbo oo saaxiibadaada ah ama aada garanaysid la wadaag. Intaas kadib, maanta waxaanay wadaa muuqaal aada u sahlan, haddana faa-iido badan leh. Hooyooyinka mar walba waxay ku wareersan yihiin cuntooyinka caruurta qaabka loogu sameeyo, balse halkan waxay ka heli karaan waxyaabo kala gedisan oo mar walba raaligeliyo, naftoodana ay ku raaxeysato. Meeshaan waxaad uga jeedaan waa pancake. Pancake-ga marka waxaa ugu talagalay ilmaha jiro sanad ilaa iyo 3. Marka qaabka loo sameynayana aada u fudud yahay. Waxaan ujeedaan oo korka looga darana waa lows, lowska diyaarsan ama lows aada guriga ku diyaarsan kartid. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay saddex xabo oo moos ah. Saddexda xabo oo mooska ah waad soo ridqeysaa, fargeetaa kusoo waxeene. Waxaa kalaa u baahan tahay wax yar oo sokor ah. Waxaa kaleeta aa u baahan tahay hal xabo ukun ah, caano. Intaas ayaa si fiican isku dhexgelinaysaa. Kabacdi waxaa ku darsaneedaa bur. Burka markaas hal qaado ama laba qaado, mar walba qiyaasta sameysaneedid ayay ku xiran tahay. Intaas ayaa si wacan isugu qase. Kabacdi bir taaba ayaa dabka saaraneedaa. Birtaawadii ayaa waxaa ugu shushubeysaa marka laba laba qaado, xoogaa waa kala fidfidine. Kadib waa gedineysaa, wax saliid ah ma ku duweysid. Kabacdi laba qaab ayaa ilmahaaga ugu samey kartaa. Qaab waa qaabka koowaad oo ah in aad malab ku siidid oo cunugii malab uu kuugu quraacdo iyo pancakegan, iyo in aad ugu sameydid lows, lowska shiidan inaad ugu sameydid oo kale oo korka aa uga shubtid, ama midka diyaarsan oo kale oo supermarketyada lagu gado. Lowska wuxuu kaa saamaxayaa ama uu kuu fududeynayaa cunugaaga si qurux badan inuu kuugu cuno pancakegan. Malabka xitaa, maasha Allah waaye, ilmaha waxyaabo badan ayuu ka daaweeyaa. Marka labada qaab waa u sameysan kartaa, ama moos ku sii ama lows ku sii. Muhiimada waa cunugaaga inuu kuu cuno quraac caafimaad leh. Waxa aad ka sameydana aada ogtahay, wax maraq maraq ah ama suuga suuga ahna aysan ahayn, ay tahay wax macaan macaan oo dabiici ah oo ilmahaaga jirkiisa uu u baahan yahay oo sokor aan lahayn. Sokorta xitaa booskeeda malab ayaa gasho kartaa markii aa qaseedid, laakiin mar walbo waxay ku xiran tahay qaabka adiga aada ugu sameysaneyda babygaaga cunto caafimaad leh. Runtii quraacdan markaa u sameysatid caruurtaada wax badan ayaa kaga garan doontaa, xitaa wuu ka helayaa. Aad bay u jilicsan tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye. Nafaqo saa-id ah ayaa ka buuxdo. Waxaa jirta ayadoo loogu talagalay ilmaha jira 7 bilood ilaa sanad oo boorash lagu sameynayo bedelka burka. Marka insha Allah taasna waa niisoo geli doonaa hadduu Ilaah idmo, laakiin midaan ayaa maanta niisoo gelshay. Si fiican videoga u daawada, si wanaagsanna insha Allah uga dheehda waxyaabaha ku jiro oo faa-iidooyinka leh. Hooyooyinka Soomaalida waa inay bartaan mar walbo cuntooyinka ilmaha qaabka ugu sahlan oo loogu samey karo, weliba si qurux badan. Cunugaaga waa cunto inaa ugu sameysan kartid adoo dhibtoon, adigoo qarash badan gelin, adigoo kurboonin oo cunugaaga aada islahayn waxba ma cunaayo ama waxba ma cabaayo. Sidaan quraacda markaa ugu samaysatid, waxaa uga dabamari kartaa liin macaan ama liin bambeelmo, wixii markaas kuu sahlan oo laakiin liin macaan ama liin bambeelmo labadaasoo kale ayaa looga dabamariyaa. Walaahi cunugaaga color ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan, nafaqa ahaan, dhammaan wuu isbedelayaa. Cunug qurux badanoo wuxuu kuu noqonayaa kaala arag ah, midabkiisa xitaa midab kaala aragaa kuu noqonayaa. Hooyooyinka mar walbo waa inay ogaadaan ilmaha waxyaabaha nafaqada geliyo, waxyaabaha caruurta ay ku koraan. Hooyooyin badan oo waxaa arkay mar walba dhahaan Jikaa taaganahay, cunto badanaa kariyaa, cunugeyga ama ilmaheyga wax nafaqo ah ay ka helaan cuntadan kariya malaha, way dhuudhuuban yihiin ama ma korayaan oo koriimadii aan rabo kale ma sameynayaan. Cunug waxaa laga yaabaa in uu yahay caato iskalif daran, koriimadiisana uusan u qalmin. Mar walba waxaad ogaataa ilmaha cuntadooda markaa isku dheelitirtid iyo markaadan isku dheelitirin inay laba shay ay kala tahay. Adigoo waqtigaas bixinayo ayaa waxaa laga yaabaa inay kaa ilmo qurxan tahay hooyo waqti yar bixineyso, wax yaroo simple sameyneyso, balse waxaas ay sameyneeda nafaqo badan ay ka buuxaan, ubadkeedana aada ay uga helaan, kadibna ay u cunaan, kadibna cunugii jir ahaan marka uu u galo wixii kaala arag uu kuu noqdo. Marka gabdha, waa kanaa muuqaalada aan soo geliyo, walaalayaalow meel sare gaarsiiya si anigana dhiirigelin ay iigu noqoto oo mar walba aan iigu soo geliyo waxyaabo aadnan iga filaneynin oo aada nii anfaco oo aada u qurux badan, ilmihiinana aan ila koriyo. Run ahaantii markii oo hooyada la garab istaago, weliba tiimka ku xiran ay noqdaan tiim qurux badan oo maasha Allah ah oo meel walba uga xiran, fiidiyooyadeedan share gareynayo, waxaa gelayo firfircooni fara badan. Waxaa laga yaabaa maalinkii laba fiidiyo ugu yaraan inay nii soo dhigto qofkaasoo kale, wax badanna aad ka faa-iidaan, ayadana ajir badan Ilaahay dartiis ayada u niyeysaneeda inaigu soo geliso, adinkana wax badan aad ka faa-iidaan oo guryihiina wax badan ay ka bedelmaan. Marka si ay taasi u dhacdo waxawaaye, insha Allah fiidiyoyada hala share gareeyo, like-ta hala saaro. Inta qof aa igu daawaneysaan iyo inta qof oo like-ta saareyso wax isle maaha. Mar walbo dhiirigelin ayaan u baahanahay, waayo waxaan waa wax bulshadeena Soomaaliyeed aada ay ugu baahan yihiin, khaasatan hooyooyinka in lagu dhiirigeliyo oo mar walba la ogaado oo mar walba ay ka helaan channel uu jiro, channel Soomaali ah ka dhiso cuntooyinka caafimaadka leh caruurtooda la koriyo, lafaha ilmaha, miisaanka ilmaha sida kor loo soo qaado, caafimaadkooda guud, waxyaabaha u wanaagsan koriimadooda, waxyaabaha aan u wanaagsaneyn, dhammaan waxyaabahaasoo kaleeto waxaad ka heli kartaan. Waa in mar walbo aad dhiirigelin aada siidaan channelkan si aan waxyaabahaas iyo waxyaabo lamid ah iyo waxyaabaha hadda aan soo gudbiyo aan usii liba jibaaro. Inta ii saarto subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaasna waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaah aniga ajirsiiyo. Inta kale oo laakiin rabaan inay ii sameeyaan misena ka tago halmaamo, waxaan leeyahay ugu horeyntii markaad soo geshid, intaada videoga daaban, like ii saar, ii share gareey, subscribe haduusa kuu ahayna ii saar channelka, waayo muhiim jiddan waaye waxaan inay isla socdaan. Hooyada wax nii soo gudbinayso waa hooyo ciyaal ku taxaluqo, waa hooyo mar walba waqtigeeda wax niiga siido, waa hooyo jecel hooyo kasta oo Soomaaliyeed inay faraxdo. Hooyadaasna waa aniga, qof kale ma ahan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa meeshaan in meel ka qurux badan in aan isla tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.